Dadka Soomaaliyeed ee ku mashquulsanaa la socodka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa mar un maanta dhegahoodu ay ku dhaceen dowladda Soomaaliya oo diiday in banaanbixii lagu ballansanaa berrito uu dhaco, sidoo kalena mucaaradkii oo sheegay in banaanbixii ay joojiyeen. Waxaase meesha ku jirta su'aal u baahan in la isweydiiyo oo labada dhinacba ayan si toosa u bayaanin. Fadlan, haddii warbixinada caynkan oo kale aad doonayso, like saar. Haddii aadan doonayna, unlike dheh. Like-tu waxay igaga dhigan tahay Jareerow inoo soo badi warbixinada siyaasadda ah ee arrimahan oo kale ku saabsan. Haddiise unlike aad dhahdo, waxay igaga dhigan tahay ha inoo soo gudbin sheekooyinka noocan ah ee aad soo gudbinayso. Mahadsanid. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, subscribe dheh. Page-kayga haddii aad joogtana, follow dheh oo like garee. Mahadsanid. Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynaha Soomaaliya oo Hawiye u badnaa. Ka hor inta uusan shirka la gelin, ra-iisul wasaaraha waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga codsanayay musharaxiintan inay aqbalaan wadahadal, isaga oo uu ku celceliyey in kursigan uu u fadhiyo isaga, islamarkaasina uu yahay ciddii ku matalaysay saamiga Hawiye marka laga hadlayo, maadaama musharaxiinta mucaaradka 99% ay yihiin Hawiye. Shirkii Muqdisho ka dhacay waxaa lagu go'aamiyey in banaanbixii dowladda Soomaaliya looga soo horjeeday la qaban doono, waxaana dowladda Soomaaliya ay raalli ka noqotay banaanbax ka dhacaya Muqdisho in lagu qabto, kaas oo weliba lagu caynayo madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa aqbalay in banaanbaxaasi uu Muqdisho ka dhaco, waxaase uu musharaxiinta u sheegay in aanu jiri doonin banaanbax hubaysan sidii lagu arki jiray musharaxiinta mucaaradka, waana ay ka aqbaleen. Maalin un kadib markii banaanbaxa uu dhici lahaa, waxay xukuumadda Soomaaliya isu qorshaysay inay sugto ammaanka goobtii mudaharaadka uu ka dhici lahaa oo ah Daljirka Dahsoon, waxaana lagu daadiyey ciidamo badan oo ammaanka sugaya si banaanbaxayaasha ayaan wax caqabada uga hor imaan. Balse midowda musharaxiinta Hawiye ayaa durbadiiba ka hadlay, waxaana ay sheegeen in banaanbixii ay baajiyeen maadaama ciidan lasoo tubay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta musharaxiintu ay u joojiyeen? Dadka qaar ee odorsa arrimaha Soomaaliya waxay ku doodayaan in qorshaha berrito uu ka weynaa banaanbax oo keliya, balse la doonayey in ciidamo hubaysan oo mucaarad ka taageersan ay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo aan ka fogayn goobta lagu mudaharaadayo oo ah Daljirka Dahsoon. Waxaana taasi beddelkeeda ay door bideen musharaxiinta inay baajiyaan banaanbixii Muqdisho ka dhici lahaa.
Goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweyne xilkiisu ou dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meesha inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xuriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aada u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan.
Waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inaan annagu la wareegno, goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo isku weera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna, galabta Jimcaha annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dowladdu, sababtoo ah dowladdu ayadaa mas'uul ka ah hadhow waxay meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda ayadu gacanta ku hayn na suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed farsamadaas waa laysku khilaafay.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa mudan ilaalinta ammaanka goobta uu ka dhacaya mudaaharaadka? Ma ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay mise ciidamo ka amar qaata musharaxiinta aan xilka hayn ee u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya?
Dabcan su-aashaas qaybta hoose ee commentiga ayaan rajaynayaa jawaabteeda inaad iigu reebto. Waxaana su-aashaas kuu dabadhigayaa su'aal kale oo muhiim ah. Musharaxiinta mucaaradka waxa ay dalbadeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bannaanka ka istaago wax walba oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, waxayna u aqoonsan yihiin madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday, balse waxay codsanayaan in ra'iisul wasaaraha uu shaqadii sii wado. Waxaase iga su'aal ah, haddii madaxweynaha wakhtigiisii uu dhammaaday, yaa xukuumadda ugu daray wakhti dheeri ah? Maxayse tahay sababta ay ku kala dooranayaan Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Isla qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb aragtidaada. Mahadsanid.